Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meel kastood adduunka joogtaan. Asxaabta soo dhawaada idin leeyahay. Waa channelkii Uma Najiib. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Asxaabta Uma Najiib ku xidhan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta mar walba muuqaalada quruxda badan iyo markaan usoo gudbino commentka quruxda badan kasoo bixisa, muuqaalada aan soo gelinina daawada, waa ku mahadsantiin baan leeyahay commentkiina quruxda badan. Asxaabi soo dhawaada. Mana mashquulsantahay, markaa anaa caawa jeclaysta channelka inaan video soo geliyo. Markaa soo dhawaada idin leeyahay asxaabta ku xidhan Muna amba Uma Najiib channelkeeda, magaceedana waa Muna. Muna waxaad leeyahay waa mashquulsan tahay. Asxaabta ku xidhan waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay soo dhawo baa kule, haddaad hore noola joogtayna like, share iyo subscribe waa dhankiina, commentkuna waa dhiirigelintiina. Asxaabay, waxaan idin wadaa horta muuqaal maxay tahay Cali Dhaanto uu ka hadlayo fanaaniin la dilay oo Jigjiga lagu dilay. Ma aqaanin baryahan dambe fanaaniinta waxaad moodaan la ugaarsanayo. Muuqaalkaasaan idiin hayaa asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynaya muuqaalkaas maaragtay inaad ila soo wada daawataan muuqaalkaas, kabacdina bal aynu wada eegno muuqaalka wuxuu leeyahay Cali Dhaanto, laba fanaan oo lagu dilay Jigjiga.
Kuma darnaadee magaalada Jigjiga ahayd laba fanaan lagu waxyeeleeyey. Marka niman yahow, dimuqraadiyaddii la sheegayay, xornimadii iyo muxuu ahaa, adigu isku soo wada duubo, xorriyatul qowlkii, isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo xorriyatul qowlkii la helay, si walbaba ha ahaatee, siba si dhaantee, ma in la isgaraaco, budhar la iskula tago, babta la iskala geliyo unbay ka dhammaan laadahay?
Asxaabtaan jeclahay, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ila soo daawateen. Cali Dhaanta wuxuu yihi majin baa dila fanaaniinta. Waa runtii, majin baa hee dila fanaaniinta. Marka asxaabtaan jeclahay, ma aqaani fanaaniinta baryahan dambe waa loo gaarsadaa, dhibaatooyin badan iyo tacdi badan baa loo geystaa. Asxaabi, waxaan rabaa fanaanka kale inaan ka hadlo aan rabaa wuxuu yahay Saalax Carab. Saalax Carab runtii fiidiyoyadiisa waan ka qiirooday, inkastoo fiidiyogiisa isaga aanan wadin, laakiinse aan rabo inaan anigu ka hadlo. Asxaabta Uma Najiib ku xidhan, channelku waa Uma Najiib, ha iloobina. Soo dhawaadaan idin leeyahay asxaabta qaaliga. Sababta maaragtay Saalax Carab loo xiday waa maxay tolo? Asxaabta nagu xidhan, fikirka waa noo muhiim, nala wadaag. Runtii aad baan uga xumaaday in Saalax Carab la xidho. Sababta loo xidhay maxay? Saalax Carab waa nin Yabaniya. Talabaad dee fanaaniinta kale kama xigo oo dadka maxay tahay Soomaaliya tegay. Talabaad, fanaanka hadduu Soomaaliya tegay, madeerkii makuu dumiyey? Wallaahi ma garanay. Waxaad moodaa marba mar ka dambeeya Soomaalidu inay si jaahil noqonayaan. Talabaad, ninka Yabaniga sababta loo xidha maxay tahay? Ila isagu Somalilandna maaha, Soomaaliyana maaha, reer Jigana maaha, waa nin Yabaniya oo weliba xanuunsanaya oo meeshaas maaragtay aad arkayseen hadaladu soo gudbistay. Marka ciddii wax u qaban karaysa waxaa rajeynaya inay wax u qabato. Talabaad, fanaaniintu waxay ahaan jireen dad family ah. Hadda fanaaniintu waa family, wariyaashuna waa family. Maxay wax ugu qaban waayeen, ay maaragtay ugu soo booqan waayeen jeelka? Sababaha lagu haystaa maxay tahay? Talabaad, Soomaaliya mar horuu kasoo wareegto, 5 bilood meelaha siduu sheegay ayaa maxay tahay uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, sharcigiisuu ku joogaa siduu sheegay. Maxaa lagu haystaa miskiinka ee loogu maaragtay lagu tacdidinaya? Maxaad u tagtay Soomaaliya? Goormase laga ilbaxayaa Soomaaliya? Goor maxaad u tagtay Soomaaliya? Goorma ayaa fanaaniinta laga dinaya tacdidka lagu hayo iyo maxaad Soomaaliya ku geeyey iyo waxaas goorma talo ayay ka bixi doonaa Soomaalidu? Waxaa wanaagsan in maaragtay waxa xun la iska tuuro oo xagga wanaagsan la eego, waxyaaba aan macna soo kordhinaynin inta lagu mashquulsan yahay. Waxa fiican inaad khayrkaa u tallaabsatay aad adduunka kala baal ama garanaysaa lala tallaabsado, laakiin fanaan meel tagay maaragtay lagu mashquulo maa. Fanaan ku shaqaysanaya oo dee risaaqadiisa gashayba inuu maaragtay heesatumo uu meelaha tago. Marka in la xidho waa maaragtay ma fiicno oo ma wanaagsana, in la iska sidaayo ayaan rajeynayaa. Talabaad waa de mo waaba dhaqan bay noqotaan malaynaya inuu fanaanku markuu Soomaaliya tago la xidho. Asxaabta Uma Najiib ku xidhan, waxaan idinka codsanaya idinkuna fikirkiina inaad xagga hoose nagula wadaagtaan, commentka aad noogu dhaaftaan waxaad ka qabtaan. Kole aniga aragtidayda, shakhsiyadayda, anigu khalad weyn oo khalad weyn baan u arkaa in maaragta Saalax Carab la xidho. Sababta loo xidhaya maxay tahay? Isagu umana aha Somaliland, Soomaaliyana maaha. Siyaasadda inkastoo necbaana isku fiicnayn, laakiin qofku aragtidiisa wuu ka hadli karaa. Runtii markuu hadlayana videogiisa wallahi waan ka damqaday markuu hadlayay. Marka suxufigii kale sama Muse Coldoonna waa ka ku dhex xidhan jeelka, weliba coronaviruska ku dhacay. Marka waxaan leenahay dadka xidhay ee maaragtay ku lug leh inay iska sii daayaan dadkan masaakiinta ee dhibaateysan ee la maaragtay. Waa bil Rabadaan, adduunka siduu noqon Ilaahayba og.
Oo dadkii waad ogtay coronavirus dadka u wada madheen, coronavirus baa dunidii qabsaday, qaar daadad baa waxaan biyaha kusoo rogmaday oo roobabkii dad badan baa ku madhay. Marka adduunkii oo maaragtay gebagabaa in maaragtay fanaan lagu maareysto oo la xiro, iyo nin maaragtay dadka u gargaarayay oo dadka waxu tarayay oo dadka caawinayay maanta haddana jeelka ku jiro, oo weliba wax yaro simbala lagu xidhay, ciyaal baad naga cayday. Waxaas dee ciyaal baad naga cayday baa qof weyn, nin dhan oo samciya basar le lagu xidhayaa. Ka waran Muuse Coldoon wey? Muuse Coldoon waxaa lagu haystaa ciyaal baad maxay ta naga cayday, waana laga qurux badan yahay. Dee ciyaal hadduu caayay xitaa waa aflagaadiyey, wax weyn maaha, xaal baa laga bixin karaa, raalli ahaw. Meeqa is cayda? Haddii cay laysku xidhaayo, waxaan ogahay 100 qof oo intaa habeenaya maalin la caayayo. Haddii cay qof lagu xidhaayo, mise qofku waxaa looga xidhaya anigaa kaa sarreeyo oo maxay tahay anaa dowladdii iyo meelahanba kaaga dhow, oo sababtaasoo loo xidhay Muuse Coldoon, waa loo awood sheeganaya. Marka ninkaas xanuunsanayana waxaan rajeynaya in lasoo daayo. Inta igu raacsan fikirkayga, waxaan jecelahay inaad xagga hoose aad kusoo qortaan, commentka aad noogu dhaaftaan. Waa channelkii Uma Najiib. Waxaan rajeynaya Saalax Carabna in lasii daayo, Muuse Coldoonna in lasoo dayn doono ayaa rajeynaya. Ilaahayna waxaan uga baraya in lasoo daayo, sababta xaqdaray ku xidhan yihiin. Dil may geysan, qof may dilin, cidna waxba may geysan. Kuwa dadka dilaya maxaa loo xirxiri waayey? Kuwa dadka dilaya ee dadka dhibaateynaya maxaa loo xirxiri waayey? Maxaa lagu haystaa fanaanka aan waxba geysanin? Waa runtii 20 sano ka badan baad Carabaha ku nooshin oo Yaman ku nooshin oo cidna waxba idii geysan. Miskiin yaroo wadankeena ku nool inaad xidhaan oo jeel aad maaragtay geysaan bishaa Rabadaan waa laga qurux badan yahay, mana wanaagsanada jaahilnimadu inay sii socoto. Marba marka dambeeya waxaan anigu arkaya in jaahilnimadu sii badanayso iyo cuqdada iyo maaragtay xamaasadu inay sii badanayso ayaa la arkayaa. Xaqdaraduna ma wanaagsana, in lasii daaya rajinaya insha Allah. Asxaabi, muuqaaladeena halkaasay noogu dhamaadeen. Waa channelka Uma Najiib. Fikirkaagu waa noo muhiim, xagga hoose nagula wadaag. Aniga waa aragtidayda, qofna iyo maaragtay xumaan iga moodanaba inaan qofna ujeedo, sababta aniga Soomaali waa isku kaymid, halba ii wada taagan yihiin, midna ma kala jecli, midna ma necbi, sayn bay ii wada yihiin. Meel kasta ay joogaan Soomaalidu waa hal mid keliya, waana wada jecelahay. Laakiin xaqdarada ma wanaagsana inaad maaragtay aada ugu hiiliso walaalka xaqdaro, uma wanaagsana. Sababto tahay fanaankan hadduu Soomaaliya tegay, muxuu geystay? Wax uu geystay oo dhibaato habeeraata ma jirto. Soomaaliyana waa wadankaygii, kana waa wadankaygii. Markaan xaqdaraan u arkaa in lagu xidhayo oo qof aan waxba geysan oo waxba sameynin oo fanaan Soomaaliyeeda oo dadkiisii dadkiisa u heesaaya, sababta loo xiday mar walba anuga ku dhaliilsanahay. Xaqdaro weyn baan u arkaa in fanaaninta laga gelayo. Marka Muuse Coldoona waxaan leeyahay layska soo daayo miskiinka yar ee dadka masaakiinta welibana caawin jiray, ee dadka masaakiinta ogaa. Adigu haddaanad ogeyn kaaga taajirka ee kibriya maaragtay calooshiisa la ciyaaraya, isagu dadka masaakiinta ayuu maaragtay caawin jiray. Ilaahayna waa arkaya Rabadaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in maaragtay lasoo daayo, dadka haystana inuu Ilahay maaragtay barcado mariyo oo lasoo fasaxo. Waa bil Rabadaan, wuu xanuunsanaya, coronavirus baa ku dhacay, saad ogtiin asxaabay. Marka u duceeya asxaabta oo intii wax u qaban karaysa waxa u qabato. Muuse Coldoonna ha lasoo daayo, fanaanka cabanaya ee weliba lahaa dhii kariya balagjar baa maxay baan leeyahay buu yidhi, daawadina waa la ii diiday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxa adduunka ugu xun intaas leedahay wax fal oo wanaag sameyna maaragtay hog aad ku dhacdo ood maaragtay dembi badan aad maaragtay lugaha la gasho. Anigu waxaan arkaa inta isleeyihin wax tarsada in maaragtay dadka ay dhibaato gaarsiinayaan, dadka tacadud u gaarsiinayaan. Maxaad halkaa u tagtay? Qofku deerkii ma ka muudumin. Maxaa wadan Soomaali buu tegay? Xaguu aaday? Meel muu tegin, gaal muu tegin, meel kale muu aadin. Hadda dadka maaragtay wadamada gaalada jooga ama qurbahan aynu ku noolhay dadka jooga waa lagu farxsanya markuu tago, laakiin Soomaaliya markuu tago, Soomaaliya waxaa la weydiinaya sababta qofka loo xidhaya maxay tahay. Hadda Etoobiya haddaad too lagugu farxsan yahay, Etoobiya tagtaa lagu leeyahay, waa lagu soo dhaweeya, Etoobiya tagtay. Laakiin Soomaaliya haddii aado, sababta lagu haystaa maxay tahay? Aad lagu leeyahay Soomaaliya maxaa tahay? Soomaaliya maana waddankaagi hayn. Asxaabi, ma rabin inaan kusii dheeraado muuqaalka. Muuqaalku waa videogu waxa weeye channelku ku jira waa Uma Najiibs. Asxaabta iga raali ahaada, waxaan ka qiirooday labada qof ee maaragtay ee aada loo dhibaateeyey. Hadalkan haddaan gafay, sorry baan idin leeyahay. Asxaabta Uma Najiib ku xidhan, waxaad leeyahay soo dhawaada. Haddaad nagu xidhantay, hore noolas joogtay, like-ga hanagala bakhaylin. Fikirkaaguna waa noo muhiim, xagga hoose nagula wadaag waxaad sheekada aad ka qabto iyo aragtida adigu aad qabto, muhiim bay noo tahay. Asxaabtaan jeclahay, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, maasha Allah. Ramadaan wax yar bay noo hadhay, Ilahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan idin leeyahay asxaabta Uma Najiib ku xidhan, halkan bidinkaana soo gaarsiiyey, like ha nala dhaafina, subscribe, share.
Commentkuna waa dhiirigelintiina. Labadaa qofna waxaad Ilaahay u baridaan in la soo daayo Muuse Coldoon iyo weliba lagu haysto wax simbala carruurteeda baa lacayd. Haddii lacayo maxaa wax dhibaato weyn maaha, laakiin nin dhan oo sharaf iyo cisil oo reer lahaay, awlaad lahaay oo dad caawinay baa waxaa loo xidhay wax yaro simbala. Maxay tahay? Waxaad naga cayday carruurtayadii baad naga cayday. Dee anaa kaa markaa kaa sareeya waxa weeye dowladda, xagga dowladda markaa aan kaa xigaa, col kaa badan biyo kaa badan ba u kaafiyaan baa layidhi. Xaqdarada labadii xaq ku hesheesana xaqi ku culowdaa. Marka iyaga dhexdoodun bay ka bilaabmi doontaa. Waxaan Ilahay uga baryaa in la soo daayo. Marka asxaabta jecel, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, qof walba oo aad garanaysan u share garee muuqaalka. Aad baan idiin salaamaya.